Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamij kale iyo dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Welcome, soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba waa doono daryeelka caada la-aanta u fiican. Inta caada la-aan ka cabanayso ee reer dabiiba ee reer dadaala, sahlan saqiran amuuraha Allah idinkaga dhigo, aamiin. Si guud dhalinyarada ii dhageysatana, adinkana sidoo kale ha loo dadaalo. Caado waa wax iska khayraysan, special waaye. Gabdhahana looma sheego inay caadada gadaal ka saaldaydo, laga waayo, goosgoos ka noqoto, kalarka bedesho, iyada dhambiciyow inay guurto rabto. Ma oga gabdhaha. Soo mararka qaarkood ayagoo og ama fahansan ayba waxaynu usii fahansanayn caada la-aan dhibaatada kale ay keeni karto. Of course, haddaad taran rabtay, rajadaas waa iska yaraanaysaa, Ilaahay baa bixiye. Laakiin waxa kale ee soo raacsan aaba ciidan ka batay ee caada la-aan keento ama caado ciyow qalqasho ay keento. Okay, marka taranka lagu dhago meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Dhaqaatiirtu markay taranka ku dhagaan caada la-aan awgeeda, waxaa laga wadaa, Allaha sahlo, Allaha saqiree, inaa fahmi kartid iyo in kalena maaqaano. Gabar walbo ay haysato ciladaha caada la-aanta, ku xisaabtan da inta kuu heelinaysa weli, fahan micnaha in da-daas kuu hiilinaysa haddaadan dadaalin ay iska gubanaydo. Okay, da-da way socone, sanad walba waa khasaara, waa khasaara, waa khasaara haddaadan dadaalin oo aadan nafaqaysan. Okay, dadaalkiia marka wuxuu u baahan yahay inaad usoo howlgabto. Okay, hayaacdadaadii inaad kasoo tagto, tanasul inaad soo sameydo u baahan yahay, adoo ku faraxsan maaha, adoo cagajiidayo, adoo nervous ah, adoo ufii ah dhahayo, adigoo diidan maaha, adoo ku faraxsan inaad jirkaaga u adeegtidaa lagaa rabaa duca dabadeed. Okay, sidoo kale waxaa kuu muhiima, of course, dhaqaatiirta maantoo dhan kaama daba wadi karaan. Intay kula joogaan waad aragteen, ama intaad la joogtid markaa u tagto daqiiqada yar oo kooban waa. Marka caafimaadkaagii oo dhan barashadiisina juhdi dheeraa galaayo, waqtiyaa galaayo, qarashaa galaayo. Marka adaana u xilsaaran. Haddaad u dadaashana dadaalaa waa gaaraahay tir Soomaali, Ilaahay idankiisa. Haddaadan u dadaalinna dan aday kuu taalaa. Okay, waxaa la isweydiiyaa marka gabadha tan ee hormoonka qalqalsan ka cabanayso ama hormone imbalance waxa loo yaqaano ama hormoon qalqal, maxay iska fahansan tahay? Ma aha da-daadaa roon inaad wax walba fahansan tahay, da-daadaa yar ilmanimo awgeed inaadan waxba fahansanayn. Fahanka dadka Ilaahay baa u kala dhaliyay. Qofna aad ayuu u jecel yahay inuu wax fahmo, qofna dirqibayba ku tahay. Okay, danta dadka way u roon tahaa layiri, laakiin way ka rooraan. Dantaada aday kuu roon tahay. Nolol wacan, caafimaad, horumar, taran, baraaro, nolol kheyr leh inaa hesho adaa rabtay, soma adaa u baahan. So waxyaabaha aday u baahan tahay waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa, waa la daba socdaa biidnillaah, soma? Okay, marka dhakhaatiirta way isweydiinayaan gabadhan maxay iska fahansan tahay. Ilaa gudaha hormoonka waxaa la dhexgalayaa marka laga yimaado ciladaa jirto levelo. Leveladaas inaa fahansan tahay waay. Qaarkood waxay isku bedelaan da-daada awgeeda, 30-ka, 35-ta, 40-ka, 45-ta, 50-ka, ilaa annaga waa dhalma dhignaa dumar haddana sax bay da ay ku soconayaan. Qaarkoodna waxay u qaldameen nafaqa darro awgeed. Taas waan idiin dhahaa, nafaqooyinka u roon caada laanta ama hormone imbalancega doono, noloshaadana ka mid dhig. Okay, markay noqoto distress lagu geystay, sida qaylo ama afxumo ama nigalaad xagga dhaqaale la-aan, haddaa qof kale ku tiirsantao qofkiina kaa xanibay, hadday noqoto niyadda lagaa jibinaa, Rajabeel laguu tilmaamay, xataa hadday noqoto dhakhtarka iyo siduu wax kuugu dhigay, siduu warka u dhigay. So way isweydiiyaan gabdhaha, haddii rajo leeyahay hormone imbalance in laga soo kaban karo, may dhaqaatiirta sheegaan? Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegay tiri Soomaali wayna baxeen. Waxaa lagala jeedaa dhaqaatiirtu waqtigaaga muhiimkiisa, dadaalka adiga kugu habboon muhiimadeeda, ayaga hooshooda ma aha. Adaadoo gurigaaga adduunya iska fadhiyo, cidda deriska waxay ku sugan yihiin ma ogaan kartid ilaa aad isdhexgashaan, wax walba isku sheegtaan. Sideedaba tallaabo kastoo la qaada ma ogaan kartid. Ilaahay baa wax og, adiga taada la ogaan kartaa. Marka dhaqaatiirta waxaynu iskugu howleynin tallaabooyinka aa qaadayda ma ogo, xanaaqyadaada, farxadyadaada, hurdadaada, nafaqadaada, micnaha adduunka intaa ka fahansan tahay, hormoonka intaa ka fahansan tahay, intaa xataa go'aano kaa gaarsiisan tahay noloshaada inaad u dadaasho ma ogaan karaan. Inaad u tagto way ogyihiin, waa adigaba hor fadhiyo. Cilada ah ka cabanayda oo caada la-aantaana waa ogyihiin oo waa adiga sheegatay, ayagana waa kuwa kaa baaray. Intaas wax sii dhaafsan ma ogo. Waxaa soo martay oo historygaagana ma ogaan karaan unless ay hormoonkaaga baaraan. Laakiin qalbiyanayna ku ogaan karin, jir ahaanayna ku ogaan karin. Hadday xataa arkaan, Ilaahay baa wax ogay, adigoo si u kala daadsan, kuma dhihi karaan istoosi, ilaa qasabay noqonay wixii moogta in lagu amray noqonaysaa. Marka markaasoo kale waa marka dhiirigelintan oo kale ay ku anfacaydo oo aad u fahmayday heedha cidna kuguma la qasab, cidna kuguma amraydo. Adiga isxisaabi, wixii kuu dalandaa, wixii dantaada raadso. I mean, cidna qasabkeeda kuguma laha. So dad badanaa fartiimo reebo nambarada hortiina yaallo, idhaho: "Maamoy, seen aniga waayahay isku dhiirigeliyaa? See uu sahlan ood igu fahansiin kartaa qaabkeen isku dhiirigeliyaa hadda waayahay aniga?" Okay, ma aqaana inta ay dhegeysanaysiin. Qaarkiin waxay dhahdeen muddo dheeraan ku dhegeysanayna, qaarkiin waxay dhahdeen waa kugu cusubnahay. Soo dhawaada, welcome inta nagu cusub. Intii muddo dheer fadhidayna dabcan waxbaa idiin bilaaban, sax waayo aragnimo waa idiin bilaabanta. So waxaan liga rabaa ama noo roon dhammaanteenba, duco layskama reebee, koo horta in la duceysto. Midda xigto, niyeyse Ilaahay inuu wax bixiyo, Ilaahayna inaad wax ka sugaydo. $1 milyan haddaad naftaada gelido oo ayna kuu qornayn inuu halkaa milyan oo dollar aad ku hesho caafimaad, ama wuuba kaaga daraa, ama jugjug halkaaga jooguu noqdaa, ama maba fahantid, ama halkii milyan wuu iska baxay maahane waxna jiitaa kasoo baxay male. Meesha adoonan $1 kaa bixin, ducadaada awgeeda iyo qalbisamida iyo Ilaahay inay talada ku saaran tahay, muraadkaaga meesha ugu fiican oo isku raaci karo. Marka mar walba ducaysa, dulqaadna ulahaada waxa aa la daalaan dhaceedaan. Waxaan la xallin karin male ilaa qofka uu dhinta maahane. Soo dhawaada. Okay, sida ugu sahlan oon idin ku dhiirigeli karaa waxay tahay horta mar walba saas u faraxsanow, saasna u duceyso. Midda xigta waxay tahay deeqsi isku noqo. Okay, deeqsi. Haddaadan deeqsi isku ahayn, waa dhici kartaa adeega u fiican caada laanta ama ugxaan daciifka ama hormone imbalancega oo ku horyaala inaadan doonin. Intaas khataray leedahay. Wax allaala wixii u roon howlahaaga, Ilaahay baa wax lehe, waa inaad adoo ku faraxsan oo weliba Ilaahu igu soo sindhahayo inaad doonato. Taas waa idin dhahaa lacag uruursada. Gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. Ma goyn kartid waxaadan haynin ama ma gadan kartid. Wax walba waa business, okay? Adiga maanta hadduu dukaan kuu furan yahay oo buuxo oo ganacsi aa u furatay oo lagu yidhaha kulli free ku dhiib, ka waran dadka albaabka taagana u wada baahane? Ma dhiibi kartid. Waa ganacsigaagi dhammaan, waa noloshaadii, sooma? Intay wax ganacsataa fahmi karto taa. So waa inaad ogolaataa adoo ku faraxsan wax allaala wixii kuu roon inaad raadin kartid. Marka sida ugu fudud ee lagu fahmi karo furfurka ama kobcinta ama hagaajinta ama sixinta hormoonka waa saas: adoo ku faraxsan waxaanaa kuu roon, halkaasay kasoo galaan hormoonkaaga ama caadadaada ama danahaaga markii lagu yiraahdo, waa inaad adeegii barataa. Ilaa dhir walba magacay leedahay, maamuusay leedahay, micnay leedahay. Dumarkana qaarkood si gaaray ugu roon tahay.
Marka waxaanaa kuu roon oo weliba caada la-aanta u roon ee doono markii lagu dhaho, waa inaad tira haye. Qof bukow boqola kuu taliday, adaa u baahan inaad isku baanido. Ilaahayna talada kuu saaran tahay, adeegina waa fahantay, sida loo isticmaalaa fahantay. Adiga iyo dhirti ama adiga iyo nafaqadiina waa in lii kala baxo. Kabacdina waa inaa muddo dheer wadaa ilaa muraadkaaga aa ka heshid. Weliba gabdhaha ubadoonka haddaad tahay, si fiican u dhageysa dhiirigelinta idin gaarka ah oon idin leeyahay. Adeegyada qaar lama taabto marka Ilaahay ilmo kuu wehliyo. You let it go, laakiin meelaa dhiganay maaha inaad magaca daliidaysid ood waxa dhan tuurayda maaha. Wax walba xasuusa kuula haadaano. Aad waxaan ugu farxay gabar reer dabiiba maalin dhawata, maasha Allah, aan kuu leeyahay habaryar tiri, habaryaree, maadaama adeegyada qaar ay afqalaad ku qoran yihiin, waxaan isku xilqaamay adeeg walba magaciisa iyo maamuuskiisa iyo waxtarkiisa inaan buugga dabiibka ku qorto. Buuggaas haddaadan haysanin, waa idiin soo geli doonaa mar kale. Qaarkiin waa cusubtihiin, dabiibka ku cusubtihiin, waa idinkugu soo laba celi doonaa Ilaahay idankiisa. Marka waxay tiri, habar yar, gabdhahana u sheeg, anigana ducaha ii noqoto. Aniga kolley haddii ayaga sameeyaan ma ogi, laakiin aniga waayahan waxaan sameynayay ama sanadihii lasoo dhaafay, adeeg walba ee hormoon caawiya iyo howlihiisa ama caado iyo howlaheeda ama ani aan u arka inuu muhiim iisi yahay, buugga dabiibkan ku qoraa magaciisa iyo maamuuskiisa sownan iiga lumin, anoo af Soomaali weliba ku qoranaa. Halkaas marka waxaa iiga muuqata, kheyr Allahasii gabadhaas, maasha Allah aan u leeyahay, iyo intii lamidaba oo dadaalayso in ay rabin inay wax ka lumaan. Maxay tiri Soomaali? Qalbiga bini-aadanka xaanshi ma aha. Marba haddaa aragto adoonan caafimaadkaaga isku xilqaamaynin oo dadaalku uunan kaa ahayn, waa rabaa bes, oo qarash la taagan oo barasho u taagan, sidii ardaygii oo xasuustii u taagan oo meel dhiganaysa. Maanta waxaa meel dhigataa, berri u baxsataa, oo baranin adeegaas wuxuu caafimaadka ugu roon yahay. Then maalintaa bilowda, taariikhdaa bilowda, ama uu kaba mid noqday dietkaaga ama waxaa cunta ama waxaa cabto, iyo xilligii uu howlgalay, adeegyo fara badanoo laysku geeyey ay howlgaleen, ee caadadii dibkaaga keeneen ama ugxaantii dib kuugu koriyeen amaba Ilaahay kuu sahlay ood uurkiiba qaaday, wadadaa soo martay haddaadan qorin waa iloobe. Marka wadada aa maraysiin qora. Taas waan idiin dhahaa, waayahan qaabkuu dabiibka u shaqeeya waa salka dhulka u dhig, roor jooji. Hadduu roor wax tiraa, waa soo roortay, dhakhtaruu roortayaa, iska tabatayaa, goormaan dabiib bilaaba ama goormaan daryeel bilaaba, adigu waxay kula noqotaba. Laakiin hadda iyo dan iyo haddaa arday tahay, salka dhulka dhig. Ilaa ilmo yar inta iskuulka maanta la geeyo berri waa qalin jabiya lama dhaho, sax? Waqti dheeray qaadataa. Marka adeegyada u fiican ama daryeelada u fiican caada la-aanta, ugxaan la-aanta, qoyaanka ama dhaladhalada kobciyo, hormoonaadka mid walba iyo magaciisa iyo maamuuskiisa saxo, tartiibtaada u doono. Caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raac. Marka gabadhaas waa ku farxay, maasha Allah. Waxyaabaha oo guuriyada idiin ah, oo ha noqoto xasilka, ha noqoto qorista, ha noqoto kaydka, ha noqoto xataa inaad hesho aqbaarahaagii, ilaa midda ugu fiican wax la beersadada u roonaa la yiri, oo dad Ilaahay kugu kordhiyey ah, laag ubadinaa dhashay ah, waa ila soo sheergarayn kartaa oo guurigan idin leeyahay. Waqtiga dumarka waa qaali, maadaama annaga aan dhalma dhigno, ragga lama midnihin. Marka insha Allah isku roon hala noqdo. Caadada maskiin waaye. Haddii bointiyada jirkaada ka dhiman aad saxdo, farxadda, ducada, jimicsiga, nafaqada iyo nadiifinta oogada, oo hadda iyadana muujad iska ah, ilaa adeegyadan la cunaa lacabaa, qaarna waa ku nadiifiyaan, qaarna waa ku kobciyaane. Ilaahay idankiisa hal dhagaxaan laba shimbir ku tuuraynaa ama hal dhagaxaan dhowr shimbir ku tuuraynaaye. Saasu fahma, iyadaa imaanayso dad iyadoo kugu taallaa arkay. Qaarkood waxay dhahaan gabdhaha 3 sano caado maqneed baa timid, 4 sano caado maqneed baa timid, 6 sano caado maqneed. Ani waxaan aqaan dad 8 sano aan caado arag oo markay dabiibkooda daacadu noqdeen, maskaxiyanna ay degeen, caadadii intay imaatay, ilmo isku nugnuugana Ilaahay siiyey. Mar horena dhaqaatiirtu ay dhaheen ukunna ma haysid, hormoonna ma haysid, menopause tahay, cidda iigu salaan. Marka maxay tiri Soomaali? Ilaahay lagama qusto.
Adduun lagama quusto, naftaada macaana lagama quusto. Marka yaan la quusanin, daryeelka doonta caada la-aantana oo fiican. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.